Fadhigay saaka lahayd xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxaa xildhibaanadu halkaasi ay ku ansixiyeen xeerka ciidamada qaranka Somaliland, isagoo xeerkana uu muhiimad gaara u leeyahay ciidamada ayagu howlgabka gala ee ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland.
Waxaynu codaynaynaa xeerka laga bilaabo faqradda koowaad, qodobka koowaad ilaa 25aad. Xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taagan. Ee xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada waxaa oggolaaday 37 xildhibaan, cidima diidin, 5 xildhibaan waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerkaasi sidaasa ku dhaqan kalay.
Haddaba xeerkani ayaan wax ka weydiinay xildhibaan Xuseen Maxamed Ciga oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaana xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Xeerkan aanu maanta baasgaraynay, anigu waxaan qabaa xeerarka milestoneka ee muhiimka ahee aanu baasgaraynay intaan meesha joognay ayuu ka mid yahay. Waxaan aad iyo aad ugu farxsanahay ciidamada in pension wanaagsan, ma wanaagsana runtii oo dee mushaharkooda yar, laakiin de wixii la qaban karay loo qabtay, ama haato ama ha ahaato howlgab ama haato dee qofkii xildhibaan ee wax noqda ama geeriyooda iyo carruurtiisa iyo xaasaskiisa iyo ilmihiisa ilaa inta 15 dhaafaya cimrigooda. Waxaan qabaa in aad iyo aad iyo aad wax loogu qabtay. Insha Allah intaa iyo wax ka badan waanu qaban doonaa haddii Allah ka dhigo, mushaharkii wax isku saabsan yihiin, inkastoo carqalada badan hor taagan yihiin.
Xeerkan ay saaka ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa muhiimad gaara u leh ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, maadaamuu xeerkana uu yahay xeer ku cusub ciidamada Somaliland. Haddaba xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa xeerkan si qoto dheer u faahfaahiyey muhiimadda uu leeyahay xaqsiinta ciidamada kala duwan ee Somaliland.
U ansixiyey cod aqlabiyada ku ansixiyey xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka, xeer lambar 88/2019. Xeerkaas oo ah xeer aada u muhiim ah oo ciidamadeenna qaranka ah ee maxaan ku dhahay sharafta inaga mudan ee had iyo habeenba u taagan difaaca qaranka, oo aan lahaan jirin markii hore xuquuq ama xaqsiin, hadday howlgab tahay iyo hadday maxaan ku dhahday tahay geeriba. Xeerkan xukuumaddaa soo samaysay. Xeerkan wuxuu ka hadlayaa qodobadiisa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, wuxuu ka hadlayaa dhammaan ciidamada qaranka. Wuxuu ka hadlayaa qodobka saddexaad farqadiisa koowaad, waxay ka hadlaysaa ciidanka qaranka cidda yeelanaysa howlgabka iyo xaqsiintaba. Waxa weeyaan ciidanka qaranka, booliiska, asluubta. Waxaa kaloo iyana yeelanaya ciidanka sirdoonka qaranka. Waxaa kaloo iyana yeelanaya ciidamada ay ka mid yihiin ciidanka socdaalka, ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka dabdamiska. Intaaba wuxuu siinayaa xaq iyo howlgabkoodu siinayaa. Qodobada ka hadlaya ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah da'da howlgabka ayuu sheegayaa, inta ay ku da'da howlgabka lagu gaarayo haddii qofkaas uu yahay rag iyo hadday tahay dumar, hadday tahay naafo. Xeerkan wuxuu kaloo maxaan kulahay siinayaa dhaxal, ninka ciidankaa dhaxal ayuu siinayaa caruurtiisu intay ka gaarayso 15 sannado, 15 jir intuu ka gaarayo wuxuu leeyahay xuquuq ilaa 80% inta carruurtaasi ka gaarayso. Hadduu geeri ku timaado, kaugu yar intuu ka gaarayo 15 sannadood ayuu leeyahay. Xeerkan waa xeer maxaan ku idhaahdayey maanta ciidamada qaranka ka dhigaya ciidan leh maxaanku xuquuqdoodii, oo ay ka mid tahay hadday tahay dhaxal oo geeri hadday ku timaado, hadday ku timaado maxaanku ilaa carruurta ayuu siinayaa. Marka maxaan ku lahay golaha wakiiladu xeerkaas ayuu maanta ansixiyey oo nugu bishaareynayna ciidamada qaranka, ciidamada booliiska, ciidamada asluubta, ciidamada sirdoonka, ciidamada ilaalada xeebaha, ciidamada dandamiska iyo ciidankan kale ee maxaan ku laanta socdaalka. Da'doodii baa ku qoran intay ku gaadhayaan. Xeerkaas wuxuu gudbi doonaa golaha guurtida insha Allahu.
Waxaan la jecel lahay qolada saxaafaddu inay xeerkaas ay si baahsan u lafa gurto.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.